Guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada beesha Samane Abokor oo ka mid ah beelaha reer Somaliland ayaa ku baaqay in dhallinyarada beeshaasi uu shir uga furmi doono magaalada Burco 20-ka bisha sideed, waxaana ay ku booriyeen in guud ahaanba dhallinyarada beeshaasi ay ka soo qayb galaan shirweynaha ayakatashiga ee dhallinyarada uga furmaya magaalada Burco 20-ka bisha sideedaad. Waxaana hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah guddidaasi qabanqaabada ee shirweynaha dhallinyarada, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan caawa si rasmiya ugu shaacinaynaa shirweynihii dhallinyarada beesha oo muddaba warkiisu aa maqlayseen in uu si rasmiya u furmi doono una qabsoomi doono 20-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka, kana qabsoomi doono ama kana dhici doono hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Shirkaas oo magaciisu yahay Talamaal oo qabsoomi doonana xilli habeennimo ah. Waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada beesha, qolqoljoog iyo qurbajoogba, in ay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb qaataan.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahadda Ilaahay kadib u mahad celinayaa guddida dhalinyarada beesha Samane Abokor. Waxa weeye shirkan waxa weeye ku howlanayd ee muddada soo diyaarinaysay. Waxaan halkan mahadda waxa weeye aan u celinaya kadib aan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada beesha in laga soo qayb galo shirkaa, laysu diyaariyo.
Ka mid ahay dhalinyarada ama xubnaha ka yimi maanta magaalada Hargeysa ee ka qayb qaadan doona qabanqaabada shirka beelweynta Samane Abokor oo muddoba la hadal hayey. Waxaan doonaya inaan dhiirigeliya hadalkii Daawud. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada beelweynta Samane Abokor inay si mug iyo miisaan le uga soo qayb qaataan shirka wakhtiga la cayimay. Shirkaasoo inta badan aynu kaga hadli doono ama kaga tashan doono midnimadeenna, kaga tashan doono insha Allah horumarinta deegaankeenna iyo ayaheenna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan dhiirigelinayaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Samane Abokor ee ku kala nool ee Somaliland, qurbaha iyo dhammaan meel kastoo ay degaan inay si mug iyo miisaan le uga soo qayb qaataan shirka.
Shirka Talamaal ee ay leedahay dhalinyarada beesha Samane Abokor, shirkaasi wuxuu socon doonaa muddo 3 casho ah, waxaanu ka bilaabmi doonaa 20-ka bisha sideedaad 2025-ka, xilli habeennimo ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada beesha Samane Abokor meel kastay joogtaba, qulquljoog iyo qurbajoogba, inay si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb galaan.
Muddadaa laynoo sheegay ee 20-ka August, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada qolqoljoog iyo qurbajoog, deegaamada beeshu degto dhammaan, inay ka soo qayb galaan shirweynaha dhallinyarada Samane Abokor. Aad iyo aadna waan u mahad celinaya guddida qaban.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhallinyarada beesha Samane Abokor, qolqoljoog iyo qurbajoogba, inay si milge iyo qurux badan uga soo qayb galaan shirweynaha inoo bilaabmaya 20-ka bisha sideedaad 2025 ee inoo soconaya muddada saddexda cishaa.
Waxaan iyagana si gaara u salaamaya guddida dhallinyarada qaban shirweynaha qabanqaabinaysa ee beesha Samane Abokor. Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka xoojinayaa dhallinyaradii ka horreysay ee hadashay oo xaqiijiyey wakhtiga shirkana iclaamiyey oo ku beegan 20-ka bisha galankeeda dambe, habeenka Arbacada soo gelayso. Shirkaasoo ku saabsan aaya ka tashiga beesha dhallinyarada beesha Samane Abokor dhallinyaradeeda, oo ah sidii ay dhallinyarada isu kaashan lahayd ama ay aayaheeda uga baaraantegi lahayd ama ay wax wada qabsi iyo horumar deegaamadeeda ay uga wada hadli lahayd. Wasalaam.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradaas beesha Samane Abokor inay kasoo qayb galaan insha Allah shirweynahaas si ay uga tashan lahaayeen aayaha deegaamadooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay marka hore. Siday sheegeen dhalinyaradii hore iiga horeysay, waxaan xoojinayaa uun shirkan beeshu qabsanayso.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.